Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war waxaan idinka hayno deegaanka iyo dalka dibadiisa. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid a wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kormeer ku tegay tuulada Haarbariis, isagoona la kulmay shacabka ku dhaqan degmada Beercaano. Ee kusimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey u diyaargarowga qaabilaada ardayda cusub ee sanadkan. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay inuu qaban doono doorasho deg dega kadib markii maxkamadda guud ay laashay go-aankiisii. Daawadayaal, qodobadaasi waxay kamid ahaayeen qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba. Mar kale ismaqal aragti wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kormeer ku tegay tuulada Haarbariis, isagoona la kulmay shacabka ku dhaqan degmada Beercaano, sida warbixintanu inoogu sheegay waryahayga Cabdirasaaq Ibraahim Daaja.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax Ibraahim oo howlo shaqo ugu sugnaa magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle ayaa waxa ay ka soo ambabaxeen magaalada Guday. Wafdigu waxa uu ku wajahan yahay degmada Beercaano, gaar ahaan gidhibka markaasi waraabiya beeraha degmada Beercaano amaba mashruuca markaasi ay beerahooda ku waraabsadaan shacabka ku dhaqan degmadaasi Beercaano.
Waxa uuna wafdigu ugu horeyn sii maray tuulada Haarbareys oo laga leexinayo laagaha biyaha ee kor ka yimaada ee Gabra iyo Gilla, kuwaasi oo baabi'iyey 1500 oo higtar oo dhulbeereed ah oo ay ka faa'iidaysan jireen bulshada ku dhaqan tuulada Haarbareys iyo nawaaxigeeda. Mashruucani leexinta biyaha oo uu wado mashruuca horumarinta waraabka ee galbeedka Guday ayaa waxaa la qodayaa masaafo dhan 4.5 kilomitir si ay bulshada aagaasi uga faa'iidaystaan dhulbeereedkani oo aan in muddo ah laga tabcanin, sida uu goobtaasi ugu sharaxay madaxweyne ku-xigeenka mudane Axmed Maxamed Deeq, maareeyaha mashruuca horumarinta waraabka Shabeelle.
Waxaa jirtay halkan aad aragtaan waa 1500 oo hektar oo ay burburiyeen biyaha ka imaan upper streamka Geliya Gabra laba labada layihahdo oo isku soo dara ayaa ku dhufan jiray halkan. Tuulada Haarbariis ayaa u deganeed beerahan. 1500 oo ka mid ahaa dhulbeereedkii gilibka ayay ku dhufteen biyihii. Sidaas daraaddeed waxaan wadnay diversion inaan ku sameyno. 4 kilomitir iyo badh ayaan qodaynaa, waxaan ku daraynaa webiga ayaan kaga daraynaa meel la keliga danley. Shaqadaas ayaan halkan ka wadnaa. Ujeeddadu waxay ahayd halkan aan diversion u sameynayna maadaama ay dadkan beeraleyda u deganeen beerahoodii ay ku dhufteen biyaha kor ka imaada inaan diversion kaga sameyno. Waxaan bilownay hadda muddo biliya badahaan wadnaa, afar ayaan wadnaa. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay aan ku maadaama hadduu roobkii uu imaanayo, intuu roobkii imaanayo inaan ka gaarsiino.
Geestoodana bulshadii ku noolee tuulada Haarbareys ayaa xukuumadda deegaanka usoo jeediyey codsiyo kala duwan.
Beertan way naga halowday oo laagtana naga dishay, waana beertii meesha dowladdana soo dejiyey, meesha beertii naloo soo dejiyey weeye. Ilaa 1500 hektar baa naga baaba'ay, wax beera ma haysano. Marka biyihii markii meel nalaga saaray in beertii naloo sameeyaan rabnaa, buundo cidda iyo dadka ay maraan in naloo sameeyo waan rabnaa. Halkan tagana buundo weyn oo caalami ah. Intaa way intaan ka hadlayna dhibaatada qabalaha.
Waxaan u baahannahay mar haddii laagtii beerley meesha dowladdana soo dejiso, beerley baan ahayn, beertii way naga hadlowsaneed oo laagaha magaran kor ka imanayaa naga hadleeyey. Kol haddii laagti biyaheedii meelna laga saaro ay dowladdu magaran meel u wajahlay, buundo wanaagsan oo magaran mashruucyaha isaga adeegtaan iyo beertaasoo naloo sameeyo oo si fiican naloogu sameeyaan u baahannahay.
Kadib waxaa wafdiga usii socday socdaalkooda ku wajahan dhinaca biyo xidheenka mashruuca horumarinta waraabka ee galbeedka Guday. Intii uu wafdigu kusii guda jiray socdaalkanina waxa ay sii mareen dhulbeereedka tabcan ee Dhuurka, halkaasi oo geedka loogu magacdaray goobtani ay mas-uuliyiintu kula kulmeen shacabka beeraleyda ah ee ka faa'iideysanaya dhulbeereedkani, iyagoona goobtaasi kasoo jeediyey tabashooyinka ay qabaan si ay xukuumaddu wax uga qabato.
Biyogelinta degmo idin wada Burcaano afkaa iyo afkaas ka haysaa, maalinkana dhisay maalinkan maanta waa yahay aan soo socnay nafgay keeni. Walaalayaal, waxaan u baahanahay in la yactiro, hana la yactiro, dowladda hana la yactirto, wax weyn bay noo qabatay, kor haysiisii qaado eegana wixii aan u sii tabaalaysana dhulku u laalla hana laga caawiyo.
Marka hore sida wanaagsan eed noogu soo dhaweyseen degmada Beercaano aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Baahiyahaas aad sheegteen, insha Allah hadduu Ilaa yidhaaho markaan ku noqonno Xaruntii deegaanka ee Jijiga, xafiisyadii ay khuseysay intaan kulan yeelanno ayaan qorshe ka soo saari doonaa wixii aan ka jawaabi karno sanadkan, insha Allah, hadduu ilaa yidhaaho inaanu ka jawaabnaan isku dayi doona. Wixii aan miisaaniyad ku filan u haynna waad samraysaan insha Allah, waadna sugaysaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka qabanno mashruuca waraabka ee galbeedka Goday. Waan ognahay gobolka Shabeelle waa gobol khayraad badan, gaar ahaan degmada Beercaano waa degmo khayraad badan oo dadkuna sidaan aragna ay diyaar u yihiin khayraadkaas inay ka faa'iidaystaan. Taageerihii aad dowladda uga baahnaydeen inaad sidii la rabay aad u helin waan ognahay. Isbeddelka kadib arrimahan xoogga saaray waxaa ka mid ah in khayraadka dabiiciga ah Ilaahay deegaankeenna ku manaysto laga faa'iidaysto, shacabka looga faa'iideeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xukuumaddu daraasaad ku samayn doonto waxyaabaha ka dhiman mashruuca waraabka galbeedka Goday, isagoo la xaqiijinayo ka faa'iidaysiga shacabka. Sida warbixintan uu mar kale inoogu sheegayay waryahayga Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Mashruucani oo la hirgeliyey 1997-dii tirsi taariikheedka Itoobiya ayaa loogu talagalay in looga faa'iidaysto dhulbeereed dhan 27,000 oo hegtara, balse wakhti xaadirkani looga faa'iidaystaa dhulbeereed dhan 4,000 oo hegtar.
Ha, Faarax Jibriil Cabdi baa la yihahdaa. Mashruucan baan mataqaanaa ka shaqaalaha mashruuca jooga baan ka mid ahay. Qaybta hadda aan taaganna waxa weeye waa meesha wiirka la leeyahay biyaha laga leexiyo weeye. Qaybtan waxay ka kooban tahay laba qaybood, saddex qaybood bay ka kooban tahay. Qaybtan oo yacni mataqaanaa dhagaxa weyn oo salaxa ah oo biyaha joojinayo, iyo qaybtan oo under sluice gate la yihahdo, laba albaab oo dhoobada halkaa fadhiisato inay ka baxdo loogu talagalay, iyo qaybta xagga oo mataqaana biyaha kanaalka weyn u gudbiso oo yacni mataqaana xagga u gudbiso biyaha beeraha lagu cabayo gudbiso ayuu ka kooban yahay. Mashruuca marka waxa weeye waxaa loogu talagalay 27,000 oo hektar in lagu waraabiyo ayaa loogu talagalay. Mashruucan 27,000 oo hektar oo waraabinayo wuxuu ku kala yaalaa galbeedka Goday iyo koonfurta yacni mataqaanaa Goday, South Goday iyo West Goday baa la kala yidhaahdaa. South Goday waa 700, 19,400 hektar way South Goday. Oo markaa dhul beereedkaas waxaa weye webiga dhinaciisa koonfureed buu ku yaallaa, daantiisa koonfureed. Waxaan loogu talagalay waxaan degmada Cadaadluna hoos imaanaya. Biyaha halkan ka baxa waxa weye halkaa in la geeyo webiga la hoos mariyo ayaa loogu talagalay. West Goday waxaa weye 7,600 oo hektar wey. 4,000 oo hektar ayaa hadda infrastructurekii loo sameeyey. 3,600 oo hektarna waxay u baahan yihiin extension infrastructure in loo sameeyo u baahan tahay. Marka mashruucan aad arkaysaan waxaa weeye yani xagga maamulkiisa iyo shaqadiisa waxaa lagu kala lahaa heer deegaan iyo heer federaal baa lagu kala lahaa.
Mashruucan waa mashruuc muhiima oo haddii sida ugu habboon looga faa'iidaysto dad badan ay ka faa'iidaysan karaan. Sida lanoo faahfaahiyey, sannadihii lasoo dhaafay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalkuba ahmiyaddu lahaa maysiin, lagama warhayn. Sidaas darteed xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida waxaa sanad miisaaniyaedka 2012 u qorshaysan in waxa ka dhiman mashruucan la darso, waxyaabaha ka dhimanna qayb ka mid ah, iyadoo lagu xisaabtamay miisaaniyaddaannu hayno, qayb ka mid ah in wax laga qabto, isla markaana shacabka looga faa'iideeyey. Inta kalena qorshaha mustaqbalka in lagu darsado ayaa noo qorshaysan insha Allah haddii la yidhaaho. Xirfadlayaal inay yimaadaan mashruuca waraabka galbeedka Goday, shaqaalaha ka shaqeeya, xirfadlayaasha jooga, iyagoo la kaashanaya inay daraasaad ku sameeyaan, wixii laga qaban lahaana inay qorshe ka soo diyaariyaan baan yeeli doonaa insha Allah haddii la yidhaaho. Kolka ahmiyad gaar aan siin doonaa faahfaahinta lana siiyana. Aad iyo aad bay xirfadlayaasha ugu mahadsan yihiin.
Sidoo kalena waxa ay mas-uuliyiinta uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax Ibraahim soo kormeereen kaydka biyaha ee Hila Awro oo la dhammaystiray 15 sano ka hor ah, balse aan wax adeeg ah bixinin tan iyo xilligii la asaasay, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Beercaano mudane Cumar Sheekh Maxamed.
Mashruucan hadda kahor waxaa la sameeyey 15 sano ka hor meelahaas bay ahayd, xilligii Beercaan ay ku jirtay degmada Goday oo ay qabala ka ahayd halkan. Marka guud ahaan mashruucan cidi kama faa'iidaysato, uu iska xidhan yahay. Ayadoo saa ugu wacan tahay cidna lagu wareejinin, degmada lagu wareejinin, waxyaaba u baahan yahayna Waan arki karaa hadda kulli, waan fiirin doonaa insha Allah. Marka guud ahaan degmada Beercaan waxay codsanaysaa mashruucan laba qabla lagu talagalay, laakiin degmadii baa u dhow oo 10 kilomitr u jirta. Bulshada marka cabasho badanoo waxay soo gudbinayaan in 10-ka kilomitr loo gaadhsiiyo oo tuubooyinka loo xidhiyo, maadaama Beercaan ahaantii kaydkii iyo waterboontidii ay ka dhisan yihiin. Oo mashruuc waxaa jira hadda kahor loogu talagalay laab ceel weyne dhanaan Beercaan loogu talagalay, laakiin aan lagu guulaysanin. Kiiba marka lagu sameeyey kaydadkii biyaha, waterboontidii ka talkalaafyada waa loo sameeyey. Sidaa darteed bulshada waxaa maadaama kaa mashruuca fileer garoobay, kan oo mashruuc weyn yahay una jira 10 kilomitr, 10 kilomitr uu jiro, marka bulshadu macnaha waxay codsanaysaa in loo ballaariyo, kana dib habeen lagu sameeyo, dayactir lagu sameeyo si bulshada uga faa'iidaysato.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdigii uu hogaaminayay oo muddo 10 maalmooda socdaal ku marayay maamul magaalooyinka deegaanka ayaa dib ugu soo laabtay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga, sida warbixintan uu mar kale inoogu sheegay waryahayga Cabdirasaaq Ibraahim Daaja.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim oo ay ku wehelinayaan mas-uuliyiin heer deegaana, kuwa gobolka iyo maamulka magaalada Guday ayaa saaka subaxnimadii dhirbeeris ku sameeyey guriga martida ee magaalada si ay uga qayb qaataan bilicda magaalada Guday. Sidoo kale mas-uuliyiinta uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku waxa ay ka qaxweeyeen mid ka mida maqaaxiyaha magaalada, taasi oo gunaanad iyo gabagabeyn u ahayd muddo 3 cisho ah oo uu wafdigu howlo shaqo ugu sugnaa magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle. Qaxweyn kadib waxa uu wafdigu toos uga soo baxay magaalada, iyagu una soo galay garoonka diyaaradaha ee magaalada Guday oo ay uga duulaan dhinaca caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga oo ay ugu dambeyn soo gaadheen. Waxa uuna wafdigu magaalada Jigjiga barri haddii Eebbe idmo uga ambabixi doonaa dhinaca maamulka magaalada Qabri Bayax.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxa xafiiska golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ayaa waxa ay buuqasho howleed ku tageen qabalayada Suuf iyo Fiiqow ee degmada Doolacado, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Nasar.
Wafdi uu hogaaminaya madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Injineer Maxamed Shaale Isaaq ayaa waxaa booqasho howleed ku tegay qabalaaga Suuf iyo sidoo kale qabalaaga Fiiqow ee degmada Doolacado. Wafdigu markii uu gaaray qabalaaga Suuf waxaa halkaa bulshada kula hadlay madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Injineer Maxamed Shaale Isaaq.
Cabashada shacabka iyo bulshada shacab inaan dhegeysanaan u imaadnay. Wixii cabasho eed qabtaanna way noo sheegeen, waxay gaar ahaan magaalada Suuf baahiya ka jirana way noo sheegeen. Hadduu Ilaahay yidhahdo, wixii heer deegaan ku xirna deegaanka ku maamuli doonaa, wixii degmadii gobolka ku xirna degmadii gobolka idinka caawin doona. Waftiga heer deegaan baahiyaha ay soo gudbiyeen annagana aan soo aragna, intaan baan u soconay. Waad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsaynayaa keliya arrinta nabadgelyadana xoogga la saara. Nabadgelyada idinka dadka o dhan bay dan u tahay. Nabadgelyada ciidan ma ilaalin kara, shacabka ilaalin kara. Marka odayaasha, dhalinyarada, haweenka waxaan ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga ee dowladda arrinta nabadgelyada aad kala shaqaysaan. Wixii horumar baahiya asaasi ee jirana, wixii tabarteenna ah qorshayaashaan ku darsan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaa kadib waxay wafdigani soo indhendheyeen xaaladda dhabta ee ka jirta webiga Daawa, islamarkaana ay bulshadu halkaa ku kala gooshaan fuustooyin laisku xidhxidhay, iyagoona xukuumadda ku codsaday inay indhahooda kusoo arkaan xaaladda dhabta halkaa ka jirta, islamarkaana ay u hirgeliyaan bridge ay ku kala tallaabaan. Intaa kadibna wafdigu waxa uu dhaqaaqay dhanka qabalayga Fiiqo oo hodan ku ah wax soo saarka beeraha. Markii uu gaadhayna waxa uu halkaas soo indhindhiyey beeraha halkaasi, islamarkaana ay ka baxaan khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxaana halkaa warbixin ka siiyey qaar ka mid a iskaashitooyinka beeraha ee qabalayga Fiiqow.
Cilmiga casriga oo beeraha inaan helno rabnaa. Cilmigan annaga ku shaqaysana waa cilmi taariikhiyan kaab kaab la dhaxlay iyo ku dayasha aan waxyaabo kale aan ka soo firfiirsanay oon aad u cilmiyeysnayn. Runtii qaybta cilmiga beeraha inaan barano waa rabnaa. Midda kale, dadka loo soo tababaray, saraakiisha beeraha loo soo tababaray halkaa joogto iyo baahidan qabno isuma dheelitiran. Runtii mar walba waxaan isku eednaa waxay noo keenaan aan noqdo wax aan isbixinayno, mana lagu eedi kara cilmigooda intaas ma dhamo. Annaga kii aan 28 sano soo wadnay aan ka dheeray markaas yidhi ilaan kayn waa mid lagu soo rafaaday. Markii laga bixiya cimiladan caalamka iyo waxaan na haysto, dhibaatooyinka na haysta, cilmiga casriga oo beeraha inaan helno waa cagaf dibi waxba kama qaban karo. Dhulkan 30 sana la tabcay, dhulka adeegaas noqdo, jiridkiisa iyo wixiisa dhan soo baxay, dibi waa lagu kiri waay. Waa farsamo cusub waa inaan helno. Daawooyin waa inaan helno oo daawooyinka hore waa la qabsadeen cayayaanka. Suntii maalin dhaweed biira intan meel ka soo bixi aan suntii beeraha loo keenay oo ajintadeedan ku shubay, iyadoo biyo lagu daraan ku shubay. Waa tijaabo mog, waa socota baash, waa iska sii socota. Iyadoo kaligeedan ku shubay, in yar markay daqiiqo joogto kadib ay dhimatay. Ma u malaynaysaa iyadoo geedka dhexdiisa ku jirto inay dilayso? Marka in samballa la qaado oo isbeddel la keeno waa loo baahan yahay, oo cilmiga beeraha in wax laga bedelo oo cilmi cusub casri waa rabnaa.
Waxaa waa dowladayna maanta haday noo imaaday, maxaan codsanaynaa lambarka koowaad kanaalahana dhibay, kanaalla ma haysana, inaan kanaalla noola dhiso oo noola ballaariyo waa rabnaa. Kolley waa la arkay ciidda meesha aan ka qaadnay ee meesha aan geynay, 6 sano 7 sanaan dhisaynay kanaaladaas oo nagu qaadatay dhismadooda. Midkaan dowladda noo dhistay, midkaan haddaan isaga naftiisa waa naga qarriban yahay, dayactiraas rabaa kan. Wax bayb noola gelay, bayb naftooda waan rabnaa. Bannaankaas aad aragteen waa wala dhulbeereed. Bulshadu waxay ku noolaan lahayd biyihii waa la gaarsiin laayahay. Beerta aad soo marteen kanaalkana lagu gaarsiiyey.
Intaa kadibna waxaa halkaas si wada jira ugula hadlay madaxa xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale Isaaq, iyo guddoomiyaha gobolka Liibaan, Mudane Maxamuud Maxamuud.
Faraxsanahay shacabka gobolka Liibaan inay maanta yihiin shacab u jeeda dhinaca horumarka, u baahan horumarka inay ka shaqeeyaan. Ka dowladdaani ka xisbi ahaan waxaa naga go'an degmada Doolow inaan xoogga saarno dhinaca wax soo saarka. Waa run, fatahaadaa jira dhinaca webiga Daawo, xilliyada fatahaad baa ka jira, xilliyada qaar webigu qallan yahay oo biyo ma lahan, labada xilliba lagama faa'iidaysanayo. Marka dhibaatadaas si looga baxa inaan ka dowlad ahaan qorshayaashan mustaqbalka aan ku daysano, aan ahmiyad gaarana siino, gaar ahaan dhinaca Daawo, qabalayada ka tirsan labada degmada Boqolma iyo Doo iyo degmada Dolaado ka tirsan. Waan aaminsanahay wax soo saarkan haddii shacabka looga faa'iideeyo, deegaankan uu ku filan yahay, dalkan uu ku filan yahay.
Heer degmo waxaan degmooyinka kale oo dhan u soo kaxaynay, halkan u keennay in beertan iskaashatadan Horseed ay soo booqdaan oo maxaan ku yidhahdaa ay degmooyinka intooda kalena ay u noqoto kudayasho wanaagsan ay u noqoto. Adinkana wixii baahidiin aan ogaana ayaan maaragtay halkan isugu nimid. In badanna hadda kahor waan imaan jirnay. Kulley baahida asaasiga ah waa intaad hadda noo sheegtay iyo inaan garanayna si arrimahaas oo kale aan ugu war helno, laakiin jawaabta ku habbooneen waqtigeeda aad u heshiin ayaan hadda u nimid.
Kadib markii ay soo gabagabowday booqashadii ay ku tagayeen qabalayga Suuf iyo sidoo kale qabalayga Fiiqow, wafdigu waxa uu ku soo dheelmaday dhanka iyo degmada Doolacaddo. Cabdiraxmaan Nasar, SRTV, degmada Doolacaddo ee gobolka Liibaan.
Wafdi uu horkacaya wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulamo wada tashiya la qaatay shacabka Gabagabo ee degmada Marsin, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryahayga Cabdikhadar Ismaaciil.
Wafdii hogaaminaya wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, islamarkaasna uu ku weelinayay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, Mudane Cumar Faaruq Xaaji Warfa, iyo qaar ka mid ah maamulka gobolkaasi Qoraxay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha maamulka gobolkaasi Qoraxay, Mudane Maxamed Nuur Gaade, iyo weliba sidoo kale madaxa arrimaha xisbiga ee maamulka gobolkaasi Qoraxay, Mudane Axmed Nuur Maxamuud, oo habeenkii xalay ahaa ku dheelmaday santarka Gabagaba ee ka tirsan degmada Marsin ee gobolkaasi Qoraxay, ayaa subaxnimadii markuu waagu nabad iyo caano bariyey kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida waxgaradka, culimaa udiinka iyo dhalinyaro, islamarkaasna yeeshay wadatashi laba dhinaca xooggana lagu saarayay sidii horumarkii iyo isbeddelka saxada siyaasadeed dalka iyo deegaanka ka curtay shacabku uga faa'iidaysan lahaayeen, sidoo kalena geediga horumarka loo sii xoojin lahaa, shacabkuna uga qayb qaadan lahaayeen dadaaladan kala go'aan lahayn ay xukuumadda deegaanku ka wado guud ahaan gobollada deegaanka. Waxaana ugu horreyn bulshada la hadlay wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan.
Dowlad shacabka u adeegta, ammaanna gelisa oo inaad xasaanadiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa aan ku xadgudbin, taasaan u baahannahay. Tii baanu isleenahay udubadaad u aasaysaan. Taladeeda inaan idinla wadaagno, annagana waxaanu ku hadlayna aad nala fahantaan, idinkuna waxaad ku hadlaysaan aan idinka dhegaysanno. Waxaynu isla ognahay inaynu dowlad ku ahaano, dowladdii shacabkeeda isugu ahaano. Kole maamulka degmadu mar walba wuu soo gudbiyaa riboortiyuu soo bixiya, caafimaadka riboortiyaa ka imanaya, waxbarashadii riboortiyaa ka imanaya, biyihii riboortiyaa ka imanaya. Idinka laftirkiinuna in riboortiyaada idinka imanaya sida loo soo gudbinaya inay yihiin oo kale inaan idinka dhegaysanno oonu xaqiiqsi labaad gallo waanu rabnaa.
Intaa kadib waxay bulshada wafdiga u soo jeediyeen su'aalaha dhinaca horumarka, islamarkaasna u baahan in la turxaan bixiyo, sida adeegyada horumarka asaasiga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba sidoo kale warisgaadhsiinta iyo jidadka.
Waxaan haysanaa xornimo tii ugu qiimo badnayd baan haysanaa. Waxaana hoggaamintaa iska leh Ilaahaygeena abuuray baa iskale, wuxuuna makasiiyey mas'uuliyiinta ugu sarraysa ee kililkeen yaa sabab u ah. Xukuumaddii shalay ka horreysay dee siday ahayd wasiirkaa tilmaamay, kol haddaan lalahayn hebelow kacduu dadkan kada ma dhex fadhiyeysid, waa mahad, waa dhab. Hal meelaan ku dhannahay, tashigeennu hal meeluu ka bilaabanayaa, waa isjacaylka iyo nabadgelyada sidaa keenta.
Biyaha waa baahida koowaad loo baahan yahay. Haddii kan laga biyo gaaro, kuwo kale in laga biyo noo sameeyaan u baahannahay, oo macnaha riig loo badiyo yaan u baahannahay. Xagga ateenka waad ogtihiin, aagga Miirood waa ka warqabtaan.
Xal waa ragga soo yahay, meel aatan ka jira maaha, meel macaa iskaas ka jirta maaha, meel iskaas joognada waa meel magaranaysaa dhaglaan ka jirta weeyaan. Waddada sidoo kale uu noo sheegay wasiirku waan u baahan, laakiin isagaa noo sheegay taana waan u baahannahayo. De mar haddii magaranaysaa laga howlgalay waa sax. Deegaanka magaranaysaa eedda Marsin iyo gobolka haddii wadda jirto kumano caadi ah iyo howlgalkiisii magaranaysa waa wax walba dhowr biyaaran lahaa. Gobolku aad noo soo gaaro noo yimaado, waxaana ugu caan wadda xumaada. Haddii waddada ama laami tahay ama jay tahay, mar walba waa naloo iman lahaayo, mas'uuliyiintu waa noo iman lahay, waan soo warsan lahayn.
Waxaan doonaynaa tayayn iskuul hadda hoose weeye ka wax lagu barto, dugsiga sare dayactirka in loogu qabto oo aanan dugsi sare doonanin. Macallimiintana khayr Allaha siiyo, kuwo u dhashay qabalaha santarka Gebagebo oon mushahaar ku filan lahayn ayaa iskood wax ugu dhiga, degmaduna ay ka saacidaa oy siisaa xaqushaah. Waxaan doonaynaa dugsigana in naloo tayeeyo macallimiintiisa oo macallimiin waxbarasho leh oo mushahaari oo heer degaana naloogu soo dhaadhiciyo, dugsi sarena naloogu dhiso oo naloo kordhiyo.
Mudane Cumar Faaruq Xaaji Warfaa, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, ayaa geestiisa bulshada uga jawaabay su'aalihii shacabku ay u soo jeediyeen, islamarkaasna la xidhiidhay dhinaca horumarka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaa sanadkan qorshaysan wadadan Qabridahar iyo Gabagaba u dhexaysa, waa la qabtay miisaaniyadeedii, waana la bilaabay insha Allah muddada ugu dhow bil ama 2 bilood wax noocaasa iyo qandaraaska intii la bixinaya laga soo dhejinayo unbaa ka dhiman ee lagu guulaysanayo wadadan u dhexaysa Gabagaba iyo Qabridahare. Anteenada odayaashu way noo yimaadeen, madaxweynaha way sarkeen, inay idin warbixiyeen baa la sugayaa. Qoladii waan lagu daba jiraa, way yimaadeen, qiimeyntii way sameeyeen, meelahan hadda nogob bay soo marayaan, inay inta yimaadaan ay ku xidhaan insha Allah waa waxaan iyadana rajey. Biyuhu iyaga waxay ahaayeen lafdhabarta baahida Gabagabo iyo ciidba si guud. Alxamdulilah, shalay Kabambuur waanu soo marray. Kabambuur ceelkeedii in muddada ugu gaaban oo dhowr iyo toban beri lagu bilaabo oo qolo Turkisha ku bilowdo. Kolley wasiirka biyaha Cabdiraxmaan baa ila socda ka faahfaahin doona ayaa la sugayey. Dhuuraa lamida halkan kadana dee waad ogtihiin uu idin dul joogaa uu samaynayaa hadda ceelka halkan ahaa ee Gabagaba, isagan in laga biya gaadhaan ku rajo weyna. Baahida biyaha inayna dhammaystirnayn baa laga yaabaa, laakiin wixii dambe ee kalena waa la isaga daba joogi doona.
Intaa kadib waxa uu wafdigu kormeer kusoo gaala bixiyey ceel riiga oo laga qodayo meel santarka Gebagaba u jirta 4 kilomitir, mashruucana uu fulinaya xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guraaga. Waxaana halkaasi waraysi nagu siiyey mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyo guddoomiyaha maamulka gobolkaasi Qoraxay, mudane Maxamed Nuur Gaaday, oo ka hadlay ahmiyadda uu ceelkan u leeyahay bulshada xoolo dhaqatada santarka Gebagabe iyo nawaaxigeeda.
Xafiiska maadaama asagu sektarka uu hogaaminayo, sektarka biyaha uu hogaaminayo, kii oo la kaashanaya xafiisyada kale horumarineed, waxaanu kolba aanu tilmaamo ka bixinaa meelaha ku habboon in yacni adeegga noocaas oo kale laga hirgeliyo. Qabalahan Gabagabana wuxuu ka mid yahay meelaha sida gaarka biyo la'aantu ay saamaynta adag ugu lahayd. Xafiiska beeraha waanu, xafiiska xoolaha waanu ka wada soconnaa shaqadan. Qorshe ahaanna qorshada hadduu hirgalo oo natiijada hadda loo socdo laga hirgeliyo, culays weyn oo sektarka aynaga dulqaadi doono inuu yahay baanu aragnaa.
Daraasaad kadib ay dowladdu samaysay waxaa la ogaaday in biyo halkan laga helayo, waxaana la qodayaa hadda. Wuxuu ceelku marayaa oo hadda la qoday riigu hadda waxay marayaan 200 oo mitir bay qodeen, laakiin waxaa qorshuhu yahay agreementiga lagu galay in 600 oo mitir la qodo. Waxaan ognahay deegaankan dhulkan ciidda ah waa dhul aad ay biyuhu uga fog yihiin, laakiin daraasaad la sameeyey waxaa la ogaaday in xilliga macnihi 600 oo mitir biyo laga helayo. Saasayna macnihii xukuumaddu kharash badan iyo juhd iyo dadaal badan ay u gelisay sidii bulshada deegaankan eriyada degan ay biyaha uga haqabtari lahayd.
Mas-uuliyiin sare oo ka socday xukuumadda deegaanka ayaa howlo shaqo ku tegay degmada Tuli Guuleed. Waryahayga Maxamed Ciise ayaa warbixintana inoo haya.
Mas-uuliyiin sare oo ka socotay xukuumadda deegaanka, islamarkaasina uu horkacayay wasiirka xafiiska xeer ilaalinta guud ee deegaanka, mudane Cabdiweli Jaamac Ibraahim, ayna ku wehelinayeen wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka, mudane Elyaas Habiib, wasiirka xafiiska deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee deegaanka, mudane Axmed Deeq Maxamed Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nifaafan, mudane Cumar Maydhane, islamarkaasina qayb ka ahaa kooxihii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta heer deegaan ee ku qornaa degmooyinka gobolka Nifaafan, dhowaanahana howlo shaqo ku joogay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Nifaafan, ayaa howlo shaqo u tegey degmada Tuliguuleed ee gobolka Nifaafan.
Socdaalkan ujeeddadiisu ahayd ee kor u qaadidda howlaha nabadgelyada, adeega bulshada iyo horumarka qaybihiisa kala duwan ayaa waxay ugu horrayntii mas-uuliyiintani kulan la qaateen kaabneedka degmada Tulli, halkaasi ay kaga wada hadlayeen xaaladda guud ee degmada. Waxaana halkaasi mas-uuliyiinta loogu soo bandhigay guud ahaanba waxqabadkii sanad miisaaniyeedkii 2011-ka. Intaasi kadibna wafdigan ay wehelinayeen kaabineedka degmada ayaa waxay kulan la yeesheen shacabka qaybihiisa kala duwan ee degmadaasi, hadday tahay odayaal dhaqameedka, dhallinyarada, culimadiinka iyo hooyooyinka, islamarkaasina kala hadlayeen baahiyaha bulshada iyo siday shacabku uga soo bixi lahaayeen kaalintooda kaga aadan horumarka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaana ka qaybgalka shacabka. Shacabka degmada ayaa dhankooga halkaasi ugu soo bandhigay mas-uuliyiinta baahiyaha bulshada, gaar ahaan sidii si buuxda looga wada shaqayn lahaa arrimaha nabadgelyada degmadaasi. Sidoo kale shaqaalaha degmadaasi Tuli Guuleed oo ay kulan gaar ah la yeesheen mas-uuliyiintani heer deegaan iyo maamulka degmadu ayaa waxay caddeeyeen inay ka go'an tahay inay si buuxda ay ugu adeegaan shacabka degmada xaalad kasta oo ay markaasi ku jiraan. Gabagabadii kulamadani kala duwan ayaa la isla qaatay in meel looga soo wada jeesto sidii si buuxda loogu meelmarin lahaa arrimaha nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban.
Mas-uuliyiin uu horkacaya wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray qaybo kamida mashaariicaha horumareed ee ka socda degmada Fiiq. Cabdikaafi Axmed Weli ayaa warbixintan inooga waramaya.
Wafdigan isku dhafka ah uu hogaaminhayay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Jumcaale Axmed Nuur, oo ay wehelin hayeen mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Erer, ayaa waxay soo indhaindheeyeen qaar ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee laga wada magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Mashaariicahan oo ay ka mid ahaayeen mashruuca dhismaha warshada malabka, guryaha hoyga magaalada Fiiq iyo jidka dheer ee dhex mara inta badan degmooyinka gobolka Erer. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay kormeerka ku jireen waxay u kuurgalayeen habsami socodka shaqada mashaariicdan, isla markaana shacabka iyo howlwadeennada mashaariicdan ka waraysanhayay sida ay u socdaan mashaariicdaasi. Kadib markii ay mas-uuliyiintani soo dhammeeyeen kormeerkoodii howleed, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Jumcaale Axmed Nuur, iyo wasiirka xafiiska ka hortaga iyo xakamaynta HIV AIDSka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Jawhar Yuusuf Xaaji. Mas-uuliyiintan ayaa waxay nooga warbixiyeen ujeedada kormeerkoodan howleed iyo waxyaaba ay kusoo arkeen.
Maalmahan waxaan shaqooyin ka wadnay gobolka Erer, degmooyinka waan u kurgelaynay howlo fara badan ay isugu jiraan howlihii mashaariicdii gobolka ka socotay iyo shaqooyin kale oo intaan gobolka joognay ka dhacay, shaqaaqooyin yarar oo dil ah oo ka dhacay xalintooda. Tii ka dhacday degmada Fiiq qabaleeyo hoos yimaada, tii ka dhacday degmada Qubi oo maaragtay dad ay ku dhinteen, muwaadiniin deegaanka u dhashay, sidii bulshada maaragtay looga wacyigelin lahaa isku dhacyada qabaa'ilaadka, iyadana maaragtay waan ka shaqaynaynay oo Ilaahay uu nagu guuleeyey in dilal kale ayna sii dhicin. Dadkii maaragtay wax dilaya, gacan ku dhiiglayaasha ahaana, dowladdu waxay ballan qaadaysaa in gacanta lagu soo dhigi doono haddii Ilahay yidhaahdo. Hawshaasoo runtii hogaamintii heer deegaan ka socotay ee gobolka u dhalatay ee kormeerka shaqada ku joogtay halkan iyo hogaaminta heer gobol annagoo iskaashanayna aan u guntanay sidii dil kale uuna u dhici lahayn, halkaa lagu xakamayn lahaa. Shaqo fiican baan runtii ka qabanay. Maanta hadda waxaan ku sugannahay warshadii malabka ee magaalada Fiiq laga dhisayey, taasoo meel fiican maraysa, 90% ay dhammaatay structural partigii mashruucu. Qaybaha hadda dhiman finishing, sida hadda injineerku warbixinta uu nagu siinayey, muddo 3 bilood gudaheeda lagu soo gabagabayn doono mashaariicdii heer deegaan laga fulinayey ee maaragtay heer deegaan lagu qabtay. Mashaariic kalena waan mataqaanaa kormeeraynaa oo degmooyinka iyaduna ka socota haddii la yidhaahdo. Waxaan u kurgelaynaa mashruuca sida uu u socdo, shaqada siday u socoto, inta u dhiman mashruuca, inta qabsoontay iyo kuwa maaragtay muxuu ahaa waxyaabaha u baahan in la dedejiyo si maaragtay mashaariicdu ay usoo gabagaboobaan. Guud ahaanna xukuumadda iyo xisbigaba waxaa ka go'an in mashaariicda maaragtay nolosha dadka wax ka bedelaysa la horumariyo, la xoojiyo, sida mashruucan oo kale. Dad badan baa shaqa abuur ka heli doona, wax badan bay soo saari doontaa warshadani, dad badan baa ka faa'iidaysan doona, dad badan baa shaqa abuur ka heli doona. Marka mashaariicda sidan oo kalea xukuumadda iyo xisbigu waa la dhiirigelinaya, kuwo kalena mataqaanaa waa fulintooda iyo qorshayntooda yaa lagu tala jira.
Mashruuca hadda aan dhex taagannahay waxaa weeye mashruucii warshadda malabka ee Fiiq. Wuxuu ku jiraa mashaariicda waaweyn ee laga fulinayay gobolka. Runtii waxaad moodaa in meel fiican buu marayaa. Waxay noo sheegeen hadda dadka wadaa hawsha muddo 3 bilood gudahooda inay dhammaystiri doonaan. Injineer kolley hadda wareysiga hadda warbixintu inaga siinaya mashruuca. Mashaariic kalena kolley waan booqan doonaa waaweyn oo gobolka socda.
Si fiican bay u socotaa dhammaan hawshan. Dee waxaa weeye waa mashaariicda waaweyn ee dowlad deegaanku ay qabatay, islamarkaana xisbiguna uu maaragtay isagu runtii siyaasadda xisbiga lagu horumarinaya deegaanka ka mida weeye. Runtii sida aad arkaysaanna shaqo fiican baa ka socota oo waad aragtaan.
Mas-uuliyiintan heer deegaana oo toddobaadkan lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha gobolka Erara ayaa waxay inta badan ku howlanaayeen xalinta khilaafaadyo beelo walaala ah ku dhex maray goobo ka mid ah degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erara. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, magaalada Fiiqe.
Mas-uuliyiin horkacaya wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha ayaa kulamo la yeeshay shaqaalaha degmada Mooyaale, sida warbixintan uu inoogu sheegay waryahayga Maxamed Deeq Qamaan.
Hoolka shirarka degmada Mooyaale gobolka Daawo waxaa ka qabsoomay kulan ay kasoo qayb galeen shaqaale hoosaadka degmada Mooyaale, kaabineetka degmada Mooyaale, kaasoo ay kala soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha dowladdeegaanka Soomaalida mudane Cabdinuur Calow iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a maamulka gobolka Daawa. Ugu horeyntiina wax si wada jir uga hadlay kulankan wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha heer deegaan mudane Cabdinuur Calow iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daawo mudane Maxamed Qayo. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Xukuumaddu muddadii sanadka ee isbeddelku dhacay, isbedelooyin fara badan baa deegaanka ka dhacay. Isbedelkaas in shaqaalihiina ama mataqaanaa unug asaasiga xisbigeenu inay ka warhayaan, islamarkaana hogaaminta heer deegaan ka socotay waxay mataqaanaa ay dabagal ku sameyn doonaan dhammaan sektarada horumarinta adeeg, goobaha adeeg bixinta ee ka jira degmada ayaa mataqaanaa qabale walba loo dul istaagi qaabka mataqaanaa adeeg bixintu ay ka socoto. Waxaa la rabaa shaqaalaha dowladdu inay aanilaamist isku xirnaadaan xafiis walbaba oo ay mataqaanaa ay shiraan oo mar walbaba mataqaanaa wixii xog ah ee mataqaanaa isweydaarsadaan.
Marka maadaama shaqaalaha degmada tihiin, marka waxa weeyaan waa injiinka ee degmada ka dhaqdhaqaaqa ee maanta ee bulshadan horumarka u keeni karabaa tihiin. Marka maadaama saa tahay ayaan idinla shirnay, wixii aan soo marnana waad ogeedeen. Marka calaa hadda maadaama forciga ugu weyn ama mataqaanaa resourciga ugu weyn inaan haysano, maadaama dhalinyaro tahay weliba shaqaalaha sii tihiin, marka inaan mataqaanaa dhanka xisbiga aan isla qabanno iyo dhanka horumarkaba annagoo midaysan aan wada qabsano.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay kulankani hogaanka nabadgelyada ee gobolka Daawa mudane Aadan Cali Aadan iyo madaxa arrimaha siyaasadda gobolka Daawa mudane Aadan Macalin Yuusufo.
Dadka nabadgelyada ka shaqaynaya, haddii aa shacab yahay, hadduu shaqaalo yahay, hadduu haween yahay, hadduu dhalinyaro yahay, inta ka shaqaynaysa ee nabadgelyada looga baahan yahay waa inteena fadhida. Nin walba iyo qof walba meesha uu joogo, ama xafiisku ka shaqeeya ha noqoto ama deriskuu la degan yahay ha noqoto, waxaa loo baahan yahay deris wanaag iyo nabadgelyo in laga shaqeeyo, la adkeeyo, wixii la arka ama la maqlana la buunbuuninin, maadaama siyaasad cusub nagu soo wajahan tahay. Wax walbaba si deganaansho leh wixii la maqlana la isugu sheego oo buunbuunin iyo been abuur laga sameynin ayaan idin farayaa.
Waa baahida shacabka oo nin walba inta taagtiisa ah inuu wax ka qabta ay tahay. Waa shacabka dhibaatada uu ku jiro inaan dabagalloon ogaano loo baahan yahay. Waa shacabka khaladka ku jira annagoo hal caqli leh, annagoo siman, annagoo isku mabda ah inaan saxna loo baahan yahay. Shacabka aan maamulayna waa shacabkeenna, annaguna shaqaalihii baan nahay. Annagii marka haddaan hawshii noo taallay aan garan weyno, xisbigu ma adkaanayo, xisbigu sidaa kuma adkaanayo. Nin walba marka ku xisaabtan xafiiskaaga ka bilow. Generally maamulka guud suu yahay, xafiiskaaga suu yahay, suu yahay. Marka lagu leeyahay guddi baa ka jira xafiis walba, management committee baa jirta, qorshaha xafiiskaa jira. Qorshaha ma la dhigay, ma lagu dhaqmay, caqabadaha ka jira maxay yihiin? Haddii intaan aan isla garanno, xisbigu mabaadidiisa shacabka way gaartay ka dhigan tahay. Haddii laakiin aanan annagu boo ka warhaynin, shacabku waxba ma gaarayaan.
Intaasi kadib shaqaale hoosaadka kasoo qayb galay kulankani degmada Mooyaale Ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiinta, waxaana su-aalahaas ka jawaabay wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha dowladdeegaanka Soomaalida, Maxamed Deeqamaan, SRTV, hoolka shirarka degmada Mooyaale, gobolka Daawa.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo isbedelka cimilada iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa kulamo la qaatay shacabka degmada Xaraare, iyagoona soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee degmadaasi. Bashiir Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Mas-uuliyiintii heer deegaan ee kormeerka ku sameynayay degmooyinka gobolka Nogob iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nogob ayaa kulan la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqana degmada Xaraarey ee gobolka Nogob. Kulankan oo lagu sii xoojinayay howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban iyo dhanka arrimaha xisbiga ayaa sidoo kale waxay mas-uuliyiintu u kuurgalayeen kuna ogaanayeen kulankani baahiyaha ka jira degmada ee dhanka horumarka, sida adeegyada aasaasiga ah. Waxaana ujeedada socdaalkooda naga warbixiyey bulshada wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, iyo madaxa arrimaha xisbiga ee gobolka Nogob, Mudane Axmed Cabdi Xasan.
Dhowr qodob baan jeclaa inaan idinkala hadlo. Qodobka koowaad waa midnimada bulshada. Midnimada bulshada inaan idinkala hadlaan jeclahay. Markaan saa leeyahay, bulshadu waxay wax ku noqotaa markaa midaysanta. Markay kala qoqoban tahay bulshadu awood ma laha, awood badan ma laha, sababtoo ah iyadaa isku jeedsan, waa loo kala abtirin, dhibaato in laga dhex abuura iska fududaan, wax wada qabsigiibaa yaraan, wada noolaanshihiibaa yaraan. Waxaa dhici in meelaha qaarkood xanaf ay ka timaado, isku dhac bulsho inuu yimaado, iyadoo oo nin walba uun meel qabiila uu qabsanayo, in bulshada marka dambe la kala qoqobaa imaanay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagaga bixi karaa inay bulshada isku duubnaato, ay midnimo yeelato, dan aragti fog inay dhigato oy tidhaahdo aan hiigsanna halkaas, haddaan reer Xaraareynahay aan hiigsanna Xaraareyn la yeelato 24 saaca inay waddooyin soo galaan.
Markii uu soo ilaaday kulankani kadib ayay si wada jira mas-uuliyiintu iyo qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan degmada Xaraaray ay si wada jira usoo kormeereen mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada, sida ballaadhinta dugsiga iyo ceelkii dhawaan laga qoday degmada Xaraaray, iyo weliba sidoo kale adeeg bixinta xarunta caafimaadka. Waxaana uga warbixiyey warbaahinta SRTV kormeerkoodani wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Sidoo kalena madax xafiiska biyaha ee degmada Xaraaray ee gobolka Nogob, Mudane Ayaale Cabdiqaadir, ayaa ka warbixiyey baahida biyaha ee haysata bulshada ku dhaqan degmada Xaraarey.
Kormeer maanta aan ku sameynay mashaariicda kala duwan ee degmadan Xaraarey ka socday ayaan maanta waxaan soo kormeernay dugsiga, ballaarinta dugsiga laga wado degmadan, kaasoo run ahaantii shaqadiisa hadda ay maraysay wareegii kore, laakiin hadda wax shaqo oo ka socotay ma jirin. Waa la dhisay shirkadda markii hore way dadaashay, laakiin dib bay gaab ka gashay oo hadda wax shaqaale ah ama shaqo oo ka socday ma jirin. Intaan kusoo sameynay meelo yaryar oo aan aragnay oo dilaacayna way jireen. Marka taana waxaan istusnay inay ahayd in aan aada loo waraabinin dhismaha, laakiin aad buu dadaalay baan leenahay halkuu gaarsiiyey. Hadduu sii wadi lahaan hadda wuu ku dhammaystiri lahaa. Sidoo kale waxaan booqasho ku tagnay ceelkii riiga ahaa ee degmadan loo qoday, kaasoo dhana milix noqday, oo ceelkaasoon biyihiisa maanta xoolaha iyo bini aadamka midna aan ka cabi karin. Run ahaantii waa la dadaalay, aad baa ceelka ceel aad biyo badan weeyaan, nasiib darro laakiin wuxuu noqday meel milixa. Hadda marka xafiiskii waxaan ugu baaqaynaa in matoorkan laag dhex yaalla in laga habeeyo oo meel loogu tagay la sameeyo, biyahana bal qaabkii lagu macaaneyn lahaa in guud ahaana degmada maadaama biyaheeda dhan ay u badan yihiin, waxaan xafiiska biyaha aan u gudbin lahayn in bal inta biyo loo ceelal loogu helayo in biyo xidhano loo qodo, maadaama meel ay ka cabaan ayna lahayn. Degmada wax maanta waxa ugu daran waa biyaha keliya, booyad u dhaamisa ayay ku cabaan bulshada hadda, meel kaloo biyo kasoo darsadaan maahan. Sanadkii hadda ahaana roob kama diin oo maadaama abaar ay ahayd dhanka biyaha ay ugu rafaadsan yihiin. Sidoo kale waxaan soo booqanay xarunta caafimaadka ee degmadan, taasoo dhammaan hadda shaqadii adeegii bulshada siinaysa. Inkastoo shaqaalaha ku qoran aad u yaryihiin, haddana adeegii way bixinaysaa, waa xarun shaqaynaysaa.
Degmada waxay ka kooban tahay 12 qabale. Waxaan u dhaaminaa 7 qabale oy booyadda u dhaamisaa. Gaadiidka keliya ee mataqaanaa xagga biyaha qaabilsan waa hal booyada. Halkaa booyada waxay u dhaamisaa 7 qabale. Waxa weeyaan meesha biyaha uga soo qaadaay waxa weeyaan meel fog weeyaan, 180 kilomitr sii socod, soo socodna 180, 320 kilomitr waa gobolka Jarar, degmada Birqod ayay kasoo dhaamisaa. Waayadan dambena waxaa la qoday garbo ceel ku yaala Oo noo jira iyadana 80 kilomitr. Waxa weeyaan halkaasay kasoo dhaamisaa ceel ilaa Heela Dheere. Dhinaca biyaha mataqaanaa dhibaatooyin baa ka jiray fara badan. Xukuumaddu xil bay is saartay, waxay ku talagashay inay baahi bixiso dhinaca biyaha. Ceel baa loo qoday. Ceelkii la qoday kolku marayo 120 mitir, waxa weeyaan wuxuu noqday khadhaadh. 120 mitir kolkii la qoday khadhaadh buu noqday, waa laga soo wareegay. Ku kaloo horlaa la qoday, kan dambe la qoday 172 buu qodan yahay. Aad buu u biyo badan yahay ilaa iyo xad. Booyadda wuxuu ku buuxinayaa hal saac, laakiin hase ahaatee muxuu noqday? Melex buu noqday.
Dhankoodana bulshada ku dhaqan degmada Xararay ee gobolka Nogob ayaa xukuumadda ka codsaday, maadaama ceelkii loo qoday riigga ahaa ay biyihiisu noqdeen biyo khadhaadh oo aan la cabbi karin dad iyo dunyaba, inay xukuumaddu uga wareegto dhinac kale una samayso biyo xidheenno ay kaga baxaan baahida oonka.
Meeshuu ku dhacay wakaa cawskiisii saasuu ingejiyey. Meeshuu ku dhacoo dhan ay biyuhu taabteen, cawskii saas iyo geedkii cawskii wixii ku lagu ingegay. Wax noolaa oo dhadhamin kara ma jiro. Waxaan u baahanaan codsanaynaa ceelkii maadaama oo lanoo qoday uu milix naga noqday inay ceelkaa ama lanoo macaneeyo ama dhaaman waaweynoo ku noolaana lanoo qodo. Dadku noloshu waa biyo, waxaan ku noolaana ma haysanno. Inta ka sokaysa 300 oo kilomitir.
Degmadani Xararey ayaa degmaan ka faa'iidaysanin horumarka ka jira qaybo ka mid a degmooyinka deegaanka. Bashiir Maxamuud, SRTV, degmada Xararey ee gobolka Nogob.
Kusiisimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey diyaargarowga qaabilaada ardayda cusub ee sanadkan 2012-ka, sida warbixintan ay inoogu sheegaysa waryahayaga Fayruus Macalin.
Kusimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdi Axmed Xasan, oo ka duulayay qorshaha iyo qaab socodka jaamacadda, ayaa caddeeyey in amniga iyo xasiloonida deegaanku sababtay in jaamacadda Jigjiga ay dhammayso diyaargarowga lagu qaabilayo ardayda sana dugsiyeedka 2012 ee tirsi taariikheedka dalka, islamarkaasina sanadkan jaamacaddu culays ka saarayso sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo tirada ardayda.
Jaamacadda Jigjiga maalmahan wuxuu diyaargaroobaysa markaasay usoo dhaweyn leedahay ardayda kuweedii hore u qornaa ilaa dhowr iyo toban gaadhayay iyo kuwa cusub oo imika 3000 iyo googoo noqonayo oo hadda lagu soo qoray. Marka kuwan imika cusub waxaanu rajeynaa bishan dhammaadkeeda inay soo xaroodaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Guud ahaan diyaargarowgeen ardayda ugu jirnay waxaanan ugu aaminsanahay in intooda badan aan sameyno wax yar oo toddobaadkan gudaheeda hadduu Ilaa yidhaahdo aslayna waa dameynaysaan mooye. Marka ardayda jaamacadda Jigjiga hore u dhiganaysay iyo kuwa markaan kuwan cusub imika lagu soo qorayba waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, iyo waalidiinta dhashay waxaan rabaa inaan xaqiijiyo sanadkan sanadadii hore ka duwan yahay. Ardayda waalidku waa in lasoo dardaarmaan, annaguna kulle wax la wixii ardayda inaan u diyaarinahay waanu diyaarinaynaa. Arday markuu haddana meesha imanayo inta badan waxbarashadu helaya tayadeedana waa in qorshaha lagu darsada. Marka annagu jaamacad ahaan waxa la wixii in la sameeyaa ahayd weliba tayada arday, tayada waxbarashada ay jaamacaddu bixinayso lagu bixinayo dhanba waa noo diyaar hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxay noqon doontaa marka xisaabtan aanu macallimiinta la xisaabtanayno. Waxaan samayn doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo macallimiinta waxay ardayda u dhigayaan baa la xaqiijin doonaa waxay yihiin, macallinku tayada uu leeyahay baa la xaqiijin doonaa wuxuu yahay. Haddaan ka hadla dhinaca laakiin nabadgelyada jaamacadda Jigjiga iyo guud ahaan iyo magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida, sidaan wada ogsoonnahay waa nabad. Iyadoo nabadaas haddana jaamacadda Jigjiga, magaalada Jigjiga ama deegaanka Soomaalida dhowr jeer ay mar ay wax ka dhaceen baa jira, laakiin dadkeena Soomaaliyeed maadaama ay fikirka guud ee qayb goobaha waxbarashada ka haystaan uu wanaagsan yahay, dib walba oo dhacay jaamacadda ma soo galo. Waxaan rabnaa in dhammaan waalidiinta ardayda noo soo xaroon doonta iyo kuwan kale marka ay aaminaan inay jaamacadda Jigjiga ay nabad tahay, gaar ahaan gebi ahaan magaalada Jigjiga ay nabad tahay. Annaguna diyaargarowgii aan ardayda kusoo dhaweyn lahayn aanu dhammaan diyaargarownay.
Jaamacadda Jigjiga oo sidoo kale bixisa waxbarashada mastereedka ama dhigriga labaad ayaa waxaa imtixaanka diyaargarowga mastereedka u fadhiistay aqoon-yahan gaadhaya 1800. Imtixaankan ayaana lagu qorsheynaya in lagu kala reebi doono ardaydaasi, lagagana qaadan doono 400 ee arday ugu dhibcaha sarreysa, kuwaasi oo baran doono 21-ka waaxood ee jaamacadda Jigjiga ku bixiso cilmiga ama dhigriga labaad, sida uu noo cadeeyey Doctor Habinet Yonas, madaxa waxbarashada sare ee jaamacadda Jigjiga. Jaamacadda Jigjiga oo la aasaasay sanadkii 2007-dii tirsi taariikheedka reer Yurub ayaa waxay bixisaa in ka badan 35 waaxood oo dhigriga koobaad ah iyo 21 waaxood oo dhigriga labaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay inuu qaban doono doorasho deg dega kadib markii maxkamadda guud ay laashay go-aankiisii. Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa warbixintana inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa lagu soo waramayaa Inuu soo gabagabeeyey ka qaybgalkii kulan weynaha madaxda caalamka uga socda magaalada New York ee xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa, halkaasoo Mr Johnson uu kaga qaybgalayay kulanka 74aad ee hogaamiyaasha beesha caalamka ay isugu yimaadaan sanad kasta, taasoo keentay in ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Mr Johnson uu si degdega uu soo laabto magaalada London ee xarunta waddankaasi Britain, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu ka hadlay aqalka baarlamaanka ee dalkaasi, taasoo ka dambeysay kadib markii maanta uu si rasmi ah u furmay kalfadhiga baarlamaanka ee waddankaasi Britain, halkaasoo ay ka dhacday dood aad u adag. Xeeralyaha guud ee waddankaasi Britain oo isagu ka qayb galay kulanka baarlamaanka ayaa waxa uu si adag u daafacay siyaasadda xukuumadda ra-iisul wasaare Boris Johnson, isagoo geesta kale ku tilmaamay baarlamaanka waddankaasi Britain inay yihiin buro ku taala dalkaasi. Waxaana furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee dalkaasi uu kusoo beegmayaa maalin kadib markii maxkamadda sare ee waddankaasi Britain ay sheegtay in tallaabadii ra-iisul wasaaruhu uu ku hakiyey shaqada baarlamaanka inay ahayd mid sharci darra, islamarkaana uu ka been sheegay boqoradda waddankaasi, tallaabadaas oo si weyn uga cadhooday ra-iisul wasaaraha muxaafadka. Lama oga waxaa soo noqoshada ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ku soo noqday magaalada London ee xarunta waddankaasi Britain ay ka bedeli doonto mowqifka baarlamaanka ee dalkaasi.
Haatanna daawadayaal, xubinteenii xog waranka ciyaaraha aynu wada daawano.
Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan wareegga sideedamaadka ee tartanka gobolada iyo welibana maamul magaalooyinka, waxaana ciyaarihii dhacay ka mid ahaa kulankii ay maanta wada ciyaareen maamulka magaalada Qabridahar iyo welibana gobolka Qoraxay. Ciyaartan oo ahayd ciyaar aad u qurux badan ayaa waxa ay ku dhammaatay 6 gool iyo 1 oo ay markaasi guusha ku raacday gobolka Qoraxay, oo markaasi soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan, walow ay maamulka magaalada Qabridahar sameeyeen difaacasho aad u qurux badan. Ciyaartii dambe ee gelinkii dambe dhacday ayaa waxay ahayd gobolka Jarar iyo welibana gobolka Shabeelle. Ciyaartan oo kusoo dhammaatay 5 gool iyo 2 oo markaasi guusha ku raacday gobolka Jarar ayaa waxay ahayd ciyaar aad u adag oo markaasi labada gobolba ay soo bandhigeen inay rabaan in ay midkood u gudbaan samafinaalka ama tartanka afardhamaadka. Gobolka Jarar ayaa waxa uu sugi doonaa midkii ka soo baxa gobolka Faafan iyo welibana gobolka City oo markaasi berritoola ballansan, halka gobolka Qoraxay uu sugi doono gobolka Liibaan ama maamulka magaalada Wajaale oo markaasi iyaguna karoonka berritoole ku ballansan.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war waxaan idinka haynay deegaanka iyo dalka dibaddiisa oo ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.